Marwe Samsam Diiriye Suudi oo ka mid ahayd siyaasiyiintii xisbiga mucaaradka Wadani oo 10-kii Januari ee sanadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay iska casishay guud ahaan xisbigaasi Wadani, ayaa maanta mar kale waxay shaacisay inay ku noqotay xisbiga ay hore uga baxday. Marwe Samsam Diiriye Suudi oo si qoto dheer uga warantay sababihii ay hore isaga casishay xisbigaasi haddana ku soo celiyay ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waad ogeydeenoo waxaa jirtay baryahan dambe iskikaradayda magaalada ku dhejisnaayo, waxaa lalahaa waxay ku biirtay xisbigii maxaafidka ahaa ee Kulmiye. Runtii xisbiga Kulmiye waanu is aragnay, waan wada hadalay, in badan baan hawsha ku wada jirnay. Waan rajaynayay inaan ku biiro, iskikaradayduna way soo baxeenoo waad ogeydeen. Laakiin waxa weeyaan anigu han siyaasadeed baan leeyahay. Hankaygii siyaasadeedna anigoo u mahad celinaya madaxda xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, dhammaan marwada madaxweynaha oo si fiican ii martigelisay, runtii dhammaan anigoo u mahad celinaya, haddana waxaan u arkay hankaygii siyaasadeed inaanu ka dhex muuqan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye iyo xisbi kala toona. Runtii xisbiga Wadani, sa aad u wada ogeydeen, tacab badan ba iga galay, xoog badan ba iga galay, xoolo badan ba iga galay. Waxa weeyaan nin hadduu geel raaci jiray oo dabeetana geelaasu maxay hayday uu in badan ku maqnaan jiray, uu safar badan la galay, uu geela in badan celin jiray, uu 100 halaad lahaa, oo 100kii halaad marka ay gugi da-ay ay intay si fiican u barwaaqaysteen, dabadeetna loo baahanyo in caanaha laga maalo. Haddii dee ninkaasu dhaa Cadan baan tegayaa, berigi hore Cadan baa la tegi jiray, dee waxaa ka fiican isagoo horta caanihii geeliisa maala oo dambarkii geeliisa ku dabaasha. Runtii maanta waxaan idiin sheegayaa geelaygii aan inta badan raaci jiray ee aan la joogi jiray ee aan meel walba u xergeeyey, runtii in maanta uu dhalaayo qaarkii aan maqasha ugu xarayn lahaa. Sidii aan u oodi lahaa ayaan falogeeda qabanayaa, taasoo ah inaan ku noqday xisbigaygii Wadani. Waad ogeydeenoo xisbiga Wadani magac baan kula baxay, Wadani naanays baan kula baxay, tacabkaygii baa galay. Waxaan arkayaa waan cadhooday, laakiin markii runtii wixii dhacay layga raaligeliyey ee dhibtii aan tirsanayeyna ay dhammaatay, ee ciddii ay qusaysay ay dhammaystirtay, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu aqoon badan isku lahayn oo si fiican aan isku danayn jirnay, runtii arrintaa uu ku guulaystay inaan arrintaa ka noqdo. Aniguna saasaan ku qaatay, saasaan tolkay ku yeelay, saasaan ergadaydii ku qaatay. Xusbigaygiina maanta qaarhkiisii aan maqasha ku xarayn lahaa, in dambarkiisa ku maali lahaa, saasaan maanta diyaar ugu ahay. Culaygiina dhiilkiina aan ugu culaya inaan ku godlo Ilaahay idamkiisa. Taageerayaashaydii waxaan u sheegayaa iyo ummaddii, saxaabtaydii, dadkayga qaaliga ahaa, runtii waad arkaysaanoo dee meeshan anigu iyadoo bar bannaan taallaan soo qaatay. Maantana waxaad arkaysaan in ummaddii reer Somalilandba ay iskugu timidoo maanta ay ku hoortay heegadu Wadani. Taasna inaan cid uga tago oo aan maanta waqalka da'ayo aan cid uga tagaa waan ka noqday, waanaan dhammaystirayaa insha Allahu tacaalo. Waanaan bilaabi doonaa duulimaadyadaydii, ka dhex bilaabi doonaa dhexdiisa. Waanaan arrintaa runtii ku faraxsanahay inaan ku noqdo xisbigayga Wadani.
Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.